Halkani waa Garaad TV, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo maamul goboleedyada ku eedeeyay ballanka baxaya inay fulin waayeen heshiiskii doorashooyinka. Dowladda Kenya oo ka cabaaday guuldarro weyn oo kasoo food saartay Soomaaliya. Madaxweyne Trump oo Soomaaliya ku tilmaamay wadan dowlad la-aana xilli uu ciidamadiisa kala baxayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo go-aamiyey in xayiraada aan laga qaadin diyaaradaha Flydubai iyo Air Carabi xilli uu ku eedeeyey inay u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Iyo dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya oo cirka isku sii shareeray. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kulanti wacana wanaagsan. Fadlan daawada haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maamul goboleedyada ku eedeeyey ballanka baxaya inay fulin waayeen qaar ka mid a heshiisyadii doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dardar gelinaya howlaha doorashooyinka, fulinayana heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka, ayaa warqad deg dega u qora maamul goboleedyada kadib markay soo magacaabi waayeen min laba xibnood oo looga baahnaa, kuwaasoo ah inay ka mid noqonayaan guddiyada doorashooyinka iyo midka khilaafaadka. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dalbaday in si deg dega loo soo magacaabo guddigaas maadaama la dhaafay waqtigii loogu talagalay. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedyadu ay ka gaabiyeen in ay keenaan xibnahan iyaga ku matali lahaa guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kaleeta guddiga khilaafaadka. Waxuuna sheegay inay lagama maarmaan tahay in la fuliyo heshiiskii dhex maray dowladda iyo maamul goboleedyada si looga baaqsado dib u dhac iyo qalalaaso siyaasadeed oo dalka ka dhaca. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhiiranaya in doorashooyinka waqtigeeda lagu qabto, lana helo qorsho ku filan doorashooyinka, iyo in dadaalka xukuumadda la iskugu geeyo sidii dalka uga dhici lahayd doorasho cadaalad iyo xor ah. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, dowlad goboleedyada ayuu sheegay in ka gaabinta ay ka gaabiyeen heshiisyadii horey loo galay ay muujinayaan dib u dhac ku imaan kara u diyaargarowga xukuumadda ee doorashooyinka, sidaasi darteedna looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin muhiima si looga baaqsado in habacsanaan ay ku timaado qorshooyinkii heshiisyada doorashooyinka ee dhex maray dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkasteete oo Maxamed Xuseen Rooble uusan ka qayb gelin shirarkii Muqdisho ee doorashooyinka, haddana waxa uu hoosta ka xariiqaya in la fulinayo ballamihii iyo qorshooyinkii loo dejiyey doorashadu ay ku qadhacdo. Maamul goboleedyada ayaa ilaa iyo haatan kasoo jawaabin dalabka Maxamed Xuseen Rooble, waxaana si toosa loogu socodsiiyey dowlad goboleedyada dhammaantood oo laga dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gudbiyaan xibnihii ku matali lahaa guddiyada doorashooyinka ee looga baahan yahay inay doorashada dalka garwadeenka ka noqdaan. Hadalkani kasoo yeeray Maxamed Xuseen Rooble waxauu meesha ka saarayaa hadaladii ay ku andacoo jireen qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, taasoo ku saabsanayd in doorashooyinka dalka ay dib u dhacayaan. Dowladda Kenya ayaa ka cabaaday guuldarro weyn oo kasoo food saartay Soomaaliya. Kenya oo muddo badan ciidamadeedu ay dhex joogeen gudaha dalka Soomaaliya, ujeedada ugu weynaa ay ahayd ka mid ahaanshaha AMISOM, balse ay ku laraysay dana iyadoo u gaara iyo fushashada qorshooyin ay ka leedahay Soomaaliya. Iminka waxay sheegaysaa in guuldarooyinka Soomaaliya kasoo food saar ay ka mid yihiin ammaanka dalkeeda oo qalqal galay, dhibaatooyinka oo sii kordhay iyo Al-Shabaab oo uga cad ku maray inay joogtayn doonaan weerarada iyo qalqalgelinta gudaha dalkeeda, iyo ciidamadeeda oo ku dhexlaaday gudaha Soomaaliya, iyadoo aysan jirin ilaa iyo haatan cid amaal uga haysa. Dowladda wadanka Kenya wasaaradeeda gaashaandhigu waxay sheegaysaa in ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ay waqti badan ku bixiyeen nabadgelyada Soomaaliya, taasi beddelkeedna dowladda Soomaaliya ay ciidamadaasi xaqirtay, iyadoo ilaa iyo haatan aan qirin doorka ay Kenya ku leedahay nabad ilaalinta Soomaaliya. Kenya waxay guuldarro weyn ku tilmaamtay in ciidamadeeda oo ka dagaalamaya Soomaaliya, haddana dowladdu aysan qirin inay dowladda Kenya door ku leedahay nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidaasi darteedna waxay Kenya sheegtay inay guuldarro u tahay qorshihii ciidamada ay ku keentay Soomaaliya, oo ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba soo saarin warbixin ay kaga hadlayso Kenya iyo doorka ay ku leedahay xasilinta dalka Soomaaliya.
Dowladda Kenya waxay hoosta ka xariiqday weerarada sii kordhaya ee Al-Shabaab inay sabab u yihiin ciidamadeeda ka jooga gudaha Soomaaliya, dhibaatadaasoo dhanna dalkeedu u marayo sidii Soomaaliya ay xasilooni u heli lahayd, balse loogu amaal guday goodin iyo eedeyn loo jeediyey ciidamadeeda, waa sida hadalka u dhigtay. Kenya waxay soo bandhigtay weeraradii ka dhacay gudaha dalkeeda iyo dhibaatooyinkii waaweynaa ee amni darrada ku beeray magaalooyinka Nairobi, Wajeer iyo qaybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari oo ay si toos uga dhacayaan weerarada Al-Shabaab, halka sidoo kaleetana gobolka xeebta ee Lamu ay ka dhaceen weeraro ay ku qaadeen Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in dhacdooyinkaas oo dad aada u tiro badan oo Kenyaan ay ku geeriyoodeen ilaa iyo haatan dowladda Kenya ay ku mutaysato oo kale iyo ciidamada ka jooga Soomaaliya ee nabad ilaalinta. Waxayna sheegeen in ilaa iyo haatan aysan dowladda Soomaaliya hal marana aysan muujin mahadcelin ay u celinayso ciidamada Kenya iyo dowladooda ee nafta u huray ammaanka iyo kala dambeynta Soomaaliya. Hadalka dowladda Kenya waxa uu yimid xilli Al-Shabaab ay ku goodiyeen inay xoojin doonaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, halka sidoo kaleetana ay dowladda Kenya ka tabtay oo ay garabkeeda ka baxday dowladda Maraykanka oo iyadu sheegtay inay ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya. Walaaca ugu weyn ayay Kenya ka qabtaa haddii la waayo sirdoonka wadanka Maraykanka ee Kenya ka biritaara dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, inay taasi ka dhigan tahay inay kordhayaan weerarada ay ka geystaan Al-Shabaab magaalooyin badan oo ku yaala gudaha dalka Kenya. Calaacalka iyo cabaadka kasoo yeeraya Kenya waxa uu imaanayaa xilli Soomaaliya iyo Kenya khilaafka u dhexeeya cirka isku sii shareerayo, ilaa iyo haatana aysan jirin dadaalo dhexdhexaadnimo oo arrintaasi loogu jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta dalbatay in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya, balse taasi xukuumadda Nairobi dheg jalaq umaysa siin. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in Kenya ay doonayso inay xoojiso ciidamada ka jooga Soomaaliya iyadoo kuwo cusub keenaysa, balse waxay sidoo kaleeta ka walqal qabtaa weerarada kordhaya iyo Al-Shabaabka ka gudbaya xuduudka labada wadan, kuwaasoo si toosa weerar uga geysanaya dalkeeda. Lama oga sida ay Kenya ku wajihi doonto marxaladda kasii daraysa iyo kacsanaanta xaaladda ammaanka wadankeeda. Madaxweyne Trump ayaa ku tilmaamay Soomaaliya meel dowlad la-aan ah xilli uu ciidamadiisa kala baxayo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay Soomaaliya meel aan dowladi ka jirin xilli uu ku dhawaaqay in ciidamadiisuna ay faarujin doonaan Soomaaliya. Isagoo canaananaya Ilhaan Cumar ayuu sheegay in Ilhaan ay ka timid dal dowlad la-aana, horumarro uusan ka jirin, balse Maraykanka iyadoo joogta dalkeeda uu burbursan yahay ay ku andacoonaysa qaabka dowladnimo iyo hanaankeeda looga hadlo, taasoo uu ku tilmaamay wax laga xumaado. Taageerayaashiisa ayuu u sheegay in Ilhaan ay tahay gabar si dhuumaleysiya ku timid Maraykanka, isla markaasna kasoo carartay dal burburay oo ay dhibaata ka jirta ilaa iyo haatanna dowlad la-aana, balse iyadoo joogta Maraykanka ay doonayso inay dadka Maraykanka ee dhaladka u yeeriso waxa ay dowladoodu qabanayso iyo qorshooyinka madaxdooda. Waxa uu sheegay inay Maraykanku guuleysan doonaan lagana guuleysan doono dadka sida qaxootinimada kusoo galay Maraykanka iyadoo dalalkooda burbursan yahay, haddana iska dhigaya inay yihiin dad wax badan kusoo korreeya Maraykanka. Trump ayaa taageerayaashiisa u muujiyay sida uu kaga xun yahay hadallada Ilhaan Cumar iyo siday u baacsanaysa madaxweyne Trump. Trump ayaa markaseeto uu ka qayb galo isku soo baxyada waxa uu kusoo hadal qaadaa gabadha Soomaalida ah ee ku jirta Koongareeska Ilhaan Cumar, taasoo uu ku eedeeyay inay tahay xagjir doonaysa inay sii xoojiso awoodda ay ku leedahay gudaha dalka Maraykanka, iyadoo isku diraysa shacabka iyo madaxdooda, doonaysana inay ka dhex faa'iidaysato mucaaradka iyo muxaafidka dhaladka ee dalka Maraykanka. Hadalkani ayaa imaanaya xilli Maraykanku uu sheegay inuu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya, la taliyaashiisana ku wargeliyey inay dejiyaan qorshe looga saarayo ciidamada Maraykanka gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aamiyey in xayiraada aan laga qaadin diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Carabi oo lagu eedeeyay inay u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiirada ku wargeliyey in diyaaradahaas markii horeetaba ay jabiyeen sharciga Somaliland, sidaasi darteedna loo baahan yahay in xayiraada lagu sii hayo inay socdaal ku yimaadaan deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi iyo golaha wasiirada ayaa isla qaatay inaan marnaba laga qaadi doonin labadaasi diyaaradood xayiraada saaran, islamarkaasna aysan imaan karin deegaanada Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga soo horjeestay in diyaaradahaas ay qaateen amar ka soo baxay Muqdisho, iyagoo iska dhigatiray amarada Somaliland. Waxuuna si gaara ugu mahad celiyey diyaaradda Ethiopian Airline oo isaga uu sheegay inay qaadanaysa amarka Somaliland, halka labadaas diyaaradoodna ay qaadanayeen amarka Muqdisho. Muuse Biixi Cabdi waxa uu labadaas diyaaradood uga digay inay sii wadaan u hanqaltaagitaanka xukuumadda Muqdisho, iyagoo danaynaya inay ka shaqeeyaan Somaliland. Waxa uu dalbaday inay soo dhammaystiraan shuruucda iyo heshiisyada looga baahan yahay, markaas kadibna xukuumadda ay raaligelin ka siiyaan tillaabooyinkii hore ay u qaadeen si looga wada hadlo dib u fasixitaankooda. Odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah oo horey u danaynaya in diyaaradahan la fasaxo ayaa ku guuldaraysta arrintaas. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuusan gorgortan ka ganay danta qaranka, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in labadaas diyaaradood ay ku eedeysan yihiin jebinta sharciga iyo ku tagrifalidda awood been abuur ah oo Muqdisho laga soo minguuriyey. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday kadib markii labadaas diyaaradood ay joojiyeen duulimaadyadoodii xilli amar ka soo baxay Muqdisho ay qaateen, sidaasina ay diyaaradahoodu ay duulimaadka uga joojiyeen. Waxa uu doonayaa Muuse Biixi Cabdi in wax walba oo laga qabanayo Somaliland ay awood u yeeshaan hay-adaha Somaliland, sidaasi darteedna aan looga baahan dowladda federaalka Soomaaliya amar ay bixiso. Hadda waxay labadan diyaaradood la kulmeen cunaqabateyn adag, ayagoo guud ahaanba laga xayiray safaradii sida joogtada ay ugu imaan jireen Somaliland ee duulimaadyada. Ganacsatadii iyo dadkii u joogay deegaanada Somaliland ayaana dadaal dheer ku guul daraystay inay Muuse Biixi ka dhaadhiciyaan in diyaaradahan xayiraada laga qaado. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in cid walba oo sharciga jebisa laga qaadi doono tillaabo ku habboon, taasoo la dhigay boos sharciya, islamarkaasna jawaab u ah kuwa doonaya inay biri jabiyaan shuruucda u taalla Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa dhowr jeer horeeta ku eedeeyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si gaara u bartilmaameysaday labadaas diyaaradood oo ay lahaayeen dad siyaasiyiina iyo beelo aan la dhacsanayn xukuumadda madaxweyne Biixi. Balse arrintaas ayuu iska duway, waxauna sheegay in shuruucda uu ilaalinayo, cid walba oo ku xadgudubta sharciga Somalilandna uu maxkamad la tiigsan doono. Dagaalada u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan ayaa sii xoogaystay. Dagaalada u dhexeeya labadan wadan waxaa la sheegay inay iminka galeen xaalad adag. Ciidamada Azerbaijan ayaa la sheegay inay duqeymo culus ka fuliyeen qaar ka mid ah magaalooyinka markii horeeta dagaalada ka nabdoonaa ee gudaha dalka Armeniya. Dagaaladu waxay sababeen dhimashada dad badan, halka kuwo kaleetana ay barakaceen. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa la isku adeegsanayaa. Waxaa la soo wariyey in dadka barakacaya ay dhammaantoodba iminka la kulmayaan xaalad nolol xumo midii ugu liidatay. Wadamada beesha caalamka, gaar ahaana quwaduhu, waxay doonayaan in xaaladda nabadgelyo iyo xabad joojin lagu soo dabaalo, balse dowladaha kala taageeraya labada dhinac waxay dab ku sii shidayaan in labada dhinac midkood uu guuleysto, islamarkaasna uu goobta u haro. Azerbaijan waxaa la sheegay in intii howlgallada ay ku jirtay inay la kulantay howlo adag oo dhanka amniga, islamarkaasna ay xoreysay aag markii horeetay Armeniyiintu ay ku sugnaayeen. Turkiga ayaa la sheegay inuu si weyn uga dhex muuqda dagaaladaas, iyadoo Israa'iilla ay dhanka kale kasoo jeedo, labada dhinacna ay kala yihiin quwadahaas kasoo horjeeda ee kala taageeraya Azerbaijan iyo Armenia. Dagaaladu waxaa la sheegay inay saameeyeen inta badan guud ahaanba gobolada dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, waxaana sii xoogeystay gobolada iyo sidoo kaleta goobaha uu dagaal ku gaaray. Dagaalka intiisa xoogan waxa uu ka dhacay gobolka lagu muroosan yahay ee Nagorno Karabakh, halkaas oo la sheegayo in ciidamada Azerbaijan ay aagag xoogan ay haystaan, ayna kusii siqayaan goobo yar oo ka dhiman gacan ku-haynta. Lama oga cidda ay guusha raaci doonto, balse dhowr dal ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, xabad joojin rasmiyana loo gaari lahaa. Horey xabad joojin loo gaaray ayaa dib u fashilantay kadib markii labada dhinac ay iswadaarsadeen duqeymo iyo sidoo kaleete rasaas culculus, waxaana lagu eedeeyey in dowladaha kala taageeraya labada dhinac ay doonayaan inay dabka sii shidaan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan, idilkiinba ammaanaha laysma dhaafno.